Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan dhex taaganahay dhakhtarkii weynaa ee beeridda timaha Samakaal. Ku soo dhowaada reer Hargeysa iyo reer Somalilandba, meel kasta naga daawanaysaan. Dhakhtarku 10-kaa bisha ka hadhay PRP-gu waa bilaash iyo booqashadiisuba. PRP-ga timaha iyo booqashada dhakhtarkuba waa bilaash. Aan idiin tilmaamo halka uu ku yaallo dhakhtarku. Dhakhtarku markaad internationalka soo dhaafto, fooqa Cawad markaad taagan tahay, aad ka timi Hargeysa, waxaad u soo gelaysaa uun bidix, fallaadhaad arkaysaa Samakaal. Ballanteennu waa Samakaal. Ku sii darso intaa waxaa kuu dheer, raggoo keliya maaha, rag iyo dumarba waa loo sameynayaa qurxinta timaha, nafaqada, beeridda, intaba waad ka helaysaa. Samakaal waa dhakhtar weyn oo Geeska Afrika iyo Soomaaliba waraabiyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Dhakhtarkii gudihiisa baan soo galnay. Toos bay u socotaa beeriddii timuhu ee Samakaal. Dhakhtarkii wuu wadaa. Waxaan idin leeyahay meel kastaa ka joogtaan Somaliland, hamoogaanina Samakaal. Waa dhakhtar aada u fiican, tinta beerideeda iyo nafaqadaba aada ugu wanaagsan. Raggoo keliya maaha, rag iyo dumarba waa loo sameynayaa qurxinta. Marka waxaan leeyahay la socod wanaagsan, hamoogaanina. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan halkaa waxay naga xiga Ambassador, waddadii caadiga ahayd weeye. Suuqa markaad ka timaaddo, digdiglayda yaree Cawad hortiisa baad saa uga baydhaysaa dhinaca bidix. Samakaal waxaad arkaysaa boodhka iyo fallaadha. Markaa toos baynu u soconaynaa, waxaynu qabanaynaa dhakhtarkii Samakaal. Qofka gaadhiga wata iyo qofka hayla yaabinta qaadaya, hayla yaabinta waa lugta, labaduba way soo gaadhayaan Samakaal. Markayna keena waa Hargeysoo qurux badan oo nabad ah oo barwaaqo ah oo rooban, maasha Allah, oo si fiicanna loo dhisay. Waddada aynu ku soo baydhnay, halkaynu ku soconnaa aan idin xasuusiyo. Waxaynu ku soconnaa dhakhtarkii weynaa ee Samakaal ee beeridda timaha iyo qurxinta rag iyo dumarba. Soo gaarnay dhakhtarkii Samakaal, waa kan, maasha Allah. Waynu gelaynaa markaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Dhakhtarkii gudihiisa baan soo galnay. Toos bay u socotaa beeriddii timuhu ee Samakaal. Dhakhtarkii wuu wadaa. Waxaan idin leeyahay meel kastaa ka joogtaan Somaliland.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.